Labadan calaamadood mid ka mid adaad isku aragto, walaalkayga muslimka ahow, walaasheeda muslimada ahayd, muuqaalkan adiga kugu socda, waxba ha ka gudbin. Naxariista Rabbi subxaana wa tacaala Ilaahay ha ku waafajiyo. Si degan u dhegayso oo iga gaarsi qof walba markaad ka gaarto, insha Allahu tacaala. Calaamada ugu horayso waa in wax walba oo khayra markaad kahsanayso, yacni khayr haddii lagu soo qaado, inay naftaada kahsanayso, ay culays weyn u arkayso, hadday tahay Qur'aan akhriska, salaadii, dadka wanaagsanood la socoto, hadalka qowlka wanaagsan ku hadalkiisii, yacni wax walba oo khayra inuu culays kaa saaran yahay aad si automatically u dareemaysid. Calaamadaas waxay ku caddayn doontaa inuu shaydaan meel mugdi kuu sii wato. Walaalkayga muslimka ahow, intay goorigoor tahay naftaadii markaa qabo oo wixii xaqa markaa waafaji. Calaamada labaad waa calaamada ugu muhiimsan oo qof walba muslim inuu ogaada ay muhiim tahay. Waa inaad dunuubta markaa caadaysato, adigoo dembi ku dhex sugan haddana inaad u aragto waxyaaba iska caadi ah. Mararka qaar aad ugu sheekaynaysa asxaabtaada dunuubta iyo qaabka markaad u gashay, adigoo macaasi ku dhacay inaad haddana kasii faaloonaysa macaasidaadii iyo sida dembigaad u geysatay. Taa waxay caddayn u tahay inuu qalbigaaga madoowaaday. Weli ka gaarma ayaad leedahay, toobada Rabbi subxaanahu wa tacaalana way kuu furan tahay. Maanta waxyaabo kale ayaan ku mashquulsannahay aysan nafteena intifaaci waxba faa'iida aysan u lahayn. Qof walba muslima muuqaalkan waajib ayaa ka saaray inuu gaarsiiyo walaalihiisa kale. Walaalkayga muslimka ahow, waxaa waajib kaa saaray in naftaada la tacaasho.